Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaa, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Garyare ee hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal iyo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed ee iyagu la isugu gudbiyo warbixinada ummadda Soomaaliyeed quseeya. Waxaana barnaamijka had iyo jeer idinla socodsiiya anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Garyare, iyadoo uu igala qayb gala dhinaca soo jeedinta saaxiibkay Bob Laqas oo isagu ah nin u dhashay waddankan Holland balse ku hadla afka Soomaaliga. Barnaamijka qaybta hore waxaanu ka eegnaa hadba shaqsiga toddobaadka oo aanu ka waraysanno warbixinta aanu isleenahay toddobaadkaasi ha lagu gorfeeyo barnaamijka Kulanka Garyare, iyadoo qaybta dhexena barnaamijka aanu ku soo qaadanno isla heesta toddobaadka iyo fanaanka aanu aragno inaanu la wadaagno bulshada. Qaybta dambe ee barnaamijka Kulanka Garyarana waxaad ku maqashaan xubintii Ila Hadal iyo saaxiibkay Bob Laqas oo uu ku tartansiinayay dhalinta Soomaaliyeed ee dibadda ku nool iyo sida ay isku yihiin dhaqanka iyo afka Soomaaliga maadaama ay dal shisheeye ku nool yihiin imaka. Waa tahay barnaamijkeenna haddaba qaybtaha hore aan usoo laabtay ee waxaanu toddobaadkani diiradda aanu ku saari doonaa oona kaga hadli doonaa magaalada Gaalkacyo oo iyadoo ah xarunta gobolka Mudug oo ay ka jiraan laba maamul oo kale ah Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaanu diiradda ku saari doonaa. Waxaana marti inoogu ah maanta duqa magaalada Gaalkacyo garabka Puntland Siciid Cabdi Faarax oo baryahanba socdaal ku marayey qaaradda Yurub. Ugu horeyn Siciid, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Garyare.
Waa ku dhawahay, mahadsan.
Marka xiga waxaan jecelahay bal in aanu iska xog waraysanno, socdaalkaagu waa ii dambayn doonaa, magaaladii Gaalkacyo iyo xaalkeeda imika waa sidee ammaan ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Gaalkacyo waa fiicnayd, waana lagu ladnaa, nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiicnayd waqtiga iigu dambeysay aniga.
Ilaa iyo goormaa kuugu dambeysay?
10 cisho ka hor, laakiin waa la socdaa maalin walba ama telefoonada iyo isgaarsiinta aan ka wada hadalnaa. Aad bay u fiican tahay, hadda roobna waa ka dayen.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo roobkii halka ka daayay waxaa wararka qaarkood sheegaya inay waxyeelo badan ay geysatay. Ka waran waxqabadkaaga maamulka adigu aad duqa magaalada u tahay iyo siday wax uga qabatay dhibaatooyinka roobka uu geystay baka?
Runtii wax hadda shil ah oo ka dhacay ma jiraan iyo wax ku dhintay, laakiin roobab badan baa ka daayay. Roobka Soomaalidu marka hore ama Islaamku waa baryaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waana siiyaa. Markuu siiyo haddana waa ka qayliyaan oo waxay yidhahaan dhiiqo waa iska bini aadan dhibkiisa, laakiin waxaa ka weyn in roob la helo oo raxmaad la helo oo dhulku barwaaqo noqdo, dhiiqo yar ama biyo yar oo magaalada fariista. Waxaan ku rajaweynaa ciddii aan meesha kaga imi, ku-xigeenkaygii iyo raggii kaloo ka shaqaynayay dowladda hoose ee Gaalkacyo, inay wax badan ka qaban doonaan.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto dhinaca ammaanka. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka fartu ay ku godan tahay marka laga hadlayo deegaanada Puntland. Iyadoo ammaanka magaalada marka aad ka inkastoo aad tiri iminka wuu hagaagsan yahay, baryahanba waxaa jiri jiray dilal joogta oo ka dhaca. Arrintaasi sidee lagu xaliyey laguna joojiyay haddayba ammaan tahay imaka?
Arrintaasi waa xalismatay. Waxyaalaha xalinta keentay waxaa weeye iyadoo ammaanka laga shaqeeyey, booliiska la tayeeyey, ee dadweynaha la wacyi geliyey, ee mataqaanaa dadkuna ay ka feejigan yihiin waxay dhibaataa soo sheegaan markay arkaan ammaanka. Mar waxaad garan kartaa inuu soo hagaagay haddaad dib u jallecdid. Waxaa lagu aasay madaxweyne hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Yuusuf. Shakhsiyaad aada qaali u ah baa isugu yimi oo qiimo ku leh dalka, sida madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaraha, isimo, wasiiro, xildhibaano fara badan. Waad garan kartaa amnigooda magaalada sugtay in hadda ammaankeedu fiican yahay oo hadda laysku hadlayn karayo. Waxaan lagu qabtay roob maabkii saddexaad isla habeenkii labaad oo ka soo qayb galay Mahiga iyo rag kaloo fara badan. Marka saasaa garan kartaa in magaalada wax iska bedeleen ammaankeedu, waana lagu noolaan karaa. Magaaladan hadda aanu joogno iyo magaalooyinka u dhow dhowaata waxaa laga yaabaa in habeenkii ay ku dhintaan dad. Gaalkacyana bishii in qof ku dhinto, waxaa laga yaabaa Amsterdam in shan qof, lix qof ku dhimato habeen walba ama wiigii mar.
Inkastoo magaaladu daraf adigu aad duqa magaalada ka tahay, darafka kalena maamulka Galmudug uu ka jiro, ayagana laga yaabo duqa magaalada kale inay leeyihiin, sidee u wada shaqaysaan labadiina maamul ee magaalada wada degan?
Runtii waa xiriir baanu leenahay, dadku dad kala fog maahan. Siyaasadda intii burbur ku dhacay keentay Gaalkacyo weligeed Gaalkacyo aan jirtay. Duqa magaalada iyo annagu waa wada xiriirnaa, booliiska waa wada xiriirnaa, barasaabka waa wada xiriirnaa, xiriir fiican baa naga dhexeeya.
Waa tahay oo ku saabsan dhinaca ammaanka?
Dhinaca ammaanka ku saabsan waa wada hadalnaa, waa iswaraysanaa, wixii dhibaato ka jira ama xaggeega wixii xagga wax ka sameeyo soo gala way qabanaa, wixii xaggooda gala way qabtaan.
Waa isweydaarsanaa.
Wax kaloo iskaashi oo idinka dhexeeya ma jiraan marka ammaanka laga soo tago labadiina maamul oo magaalada wada degan?
Iskaashiga oo deganahay, waxaa garanaysaa dadku isku dhex jiraan, galabta waa la kala caraabaa, waxbaa la wada gataa, dukaamadu waa isku dhegan yihiin. Gabdhaha baan anugu badi arkaa, dumarka meel bay wax ku wada iibsadaan, kadibna maqribka baa midna aadaa Galmudug, midna Puntland ay soo aadaa.
Waa tahay. Maamulkaaga haddaan usoo laabto, tan iyo markii adiga lagu doortay duqa magaalada inaad aad noqoto, waxyaabaha aad uu maamulkaaga ka qabtay magaalada Gaalkacyo hal iyo laba maxaa ka mid ah?
Wallahi inkastoo aan la kulmay caqabado waaweyn, haddana waxaan qabanay oo suuqyaanu dhisnay, xere la yidhaahdo Dayax baan ka dhisnay.
Xeera Dayax.
Waxaan kaloo samaynay oo aan bilownay waddooyin, mid waa dhammaynay, saddex afar wadoo kalena waa rajeynaynaa inay soo baxaan oo aanu dhammaystirno. Meelaha wasakhda lagu qubo iyadana waa dhisnay oo xere Dayax lafteeda ah kor baan u qaadnay si baabuurku hoos soo galo, kabacdina qashinka kor looga rido. Qashinka waxaan u qaybinay saddex qaybood haddii ay nala gartaan dadku, quraaradaha iyo balastiga iyo qashinka caadiga in baabuurtu ay kala qaado. Wax qashina hadda yaalla magaalada ma jiraan. Horumarka kaloo la gaaray waxaa ka mid ah in laga dhisayo xero Dayax 200 oo dukaan oo ah mataqaanaa mool camal aan u dhisayno si dadku ay uga baxaan. Mar walba waxaa lagu jiraa xabad iyo maxaa dhacay, dadku inay ku mashquulaan dukaamadaas. Masaajid bay leedahay laba dabaqa dhowaan.
Adoo hadalkaaga wata, yaa dhisay dukaamadaasi, ma maamulka?
Investment baa dhisay, dad investment gashanaya oo Hindiya, laakiin Soomaali ay wakiilu tahay iyo Hindidii waa yimaadeen, waana la bilaabayaa. Cabirka waa siinay meesha ay ka dhisan lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inuu suuqaasi kusoo kordhiyo baaxmushtariga Gaalkacyo wax fiican.
Dhinaca waxbarashada muxuu maamulkaagu ka qabtay?
Waxbarashada waxaanu ka qabanay, waanu tagnaa iskuullada, wixii aanu qaban karno oo tayo ah haddii ay qalab ka dhiman yahay waa siinaa. Kormeer baanu ka tagaa, ardayda waa la hadlaa, macallimiinta waa la hadalaa. Iskuulladu waa fara badan, ilaa 40 iskuul baa ku yaal Gaalkacyo. Maamulka waa wada xiriirnaa, kuwo badan oo degmada ku yaalla way hoos yimaadaan, kuwa diiniga iyo kuwa kale oo maadiga ahba. Marka xiriir fiican baa naga dhexeeya, wax badan oo ka qabana.
Haddaad fiiriso su-aasheenni horena way daba socotay, magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso labadaba waxay ka mid yihiin magaalooyinka dhinaca ammaanka inta badan la tilmaamay inuu aada ugu liito dhinaca Puntland. Maxay tahay sababta gaarka ee Gaalkacyo ay iyadu uga mid noqoto meelaha ammaan darradu ay ka jirto?
Bismillahi raxmaan. Waxaa ka mid ah Gaalkacyo waxaa ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Dadka ku nool waxay ku hadlaan shanta Soomaaliya la yidhaahdo, afka af Soomaaliga waxaa ku hadla oo dhan baa degan. Waa magaalo furintii dheeraale Itoobiya, waa magaalo leh afar jid oo soo gala, mid waqooyi ka yimaada, mid bari ka yimaada, iyo kan Xamar ka yimaada, iyo kan Caduun ka yimaado, Jariiban iyo Garacad ka yimaada. Saas daraaddeed waxay ku taallaa meel maalintii ay soo galaan intaasoo kun oo qof, casarkiina ay ka baxaan intaasoo qof. Waxaa ku nool qaxooti fara badan oo gaaraya si 23 xero baa ku yaalla Gaalkacyo, dadka Soomaaliyeed ka soo qaxay koonfurta laguna dhaqaalayo deganna meesha. Marka saasay u noqonaysaa ammaankeedu marmar leeco oo magaalo ku fiican marka bulshada xaggeeda oo dadkeeda aan ku ammaani karo, wax faquuqa iyo wax qofkaana u dhashay, qofkaana alle iyo qofkaan reer Gaalkacyo ayan ka jirin. Taasaa keentay in dad badan oo Soomaali ay yimaadaan. Ammaanku marmar marka waa la adeegsan karaa dadkan soo gala iyo kuwa deganba. Dadka badan meesha soo galaan ammaanku inuu yar xumaadaa laga yaabaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo aad hadaytan carabka ku dhufatay inaad maamulka Galmudugna wada shaqaysaan, dhowaan waxaa magaalada Gaalkacyo eeraboorkeeda loogu magac daray Allah u naxariistay marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Maamulka Galmudug arrintaasi waa ka goos adeegay. Wax wada hadal arrintaasi ma kala yeelateen sidii ay ku meel mari lahayd amaba wax kale looga qaadan lahaa?
Wallaahi kama hadda anigu waa ka soo tegey runtii, laakiin arrintaa dadka Galmudug oo dhan lama oran karayo. Saraakiil baana la joogtay markii loo bixinayay reer Galmuduga.
Ilaa madaxweynahoodii baa hadlay.
Caalin waa maqlay inuu yidhi, laakiin mudane Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, nin maanta loo qoori waayo ma ahan in lagu magacaabay meel yar oo ka mida Puntland ama Soomaaliya ka mida. Waxaad ka garanaysaa dadka Soomaaliyeed sida u soo tacsiyeeyeen, sida uga xumaadeen, sida u ammaanayeen. Marka hadday caalam ku kooban tahay waa gaar, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed baa raacaya Cabdullaahi.
Waqtigii la magacaabay garoonkaasi in Cabdullaahi Yuusuf loogu magac daray ilaa iminka waqti badan baa kasoo wareegay, adiguna 10 cisho unbaad soo maqan tahay. Marka wax wada hadal arrintaasi lagama gelin miyaad leedahay? Sidii loo magacaabo unbay u soconaysaa Caalin, maadaama madaxweyne miisaan leh uu yahay Galmudug.
Madaxweyne miisaanla weeye, waa nin qiimo leh, laakiin arrintaas Weli hadal lagama yeelan, sababtoo ka badan baa meesha waxaa taagnaa madaxweynaha Soomaaliya. Mar madaxweyne Soomaaliya taagnaa, madaxweyne gobol inuu ka hadlo maahan. Sheekh Shariif baa taagnaa meesha oo ogolaaday oo raalli ka ahaa iyo dadka Soomaaliyeed oo joogay.
Xaqna ma u leeyahay maadaama magaalada dhinac ka degaya in lagala hadlo, laga qanciyo hadday wax tabanayaan?
Ha, xaq bay u leeyihiin in lagala hadlo, waana filayaa in lagala hadli doono, laakiin inuu Caalin ku samro meesha uu joogay madaxweynihii Soomaaliya uuna ku aqbalay, inuu Caalin ka hadla ma ahayn.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magaaladiina inta badan waxaa dhibaatooyin loogu geystaa qaar ka mid a wariyayaasha, inkastoo shacbigu ay wariyaasha laftigooda ka mid yihiin, laakiin waa kuwa u dooda shacbiga, wariyaasha codkooda soo gudbiya. Gaar ahaan maamulkaaga maxaad u qabataa wariyayaasha maalin walba dariiqyada lagu dhaawacaya ama lagu dilaya magaalada Gaalkacyo jooga?
Runtii aad baan xiriir ula leeyahay, waa hay'adaha qeybaha aan ugu jeclahay. Gabar baa jirtay mar la dhaawacay aan isbitaal ugu tegey, ku booqday, oo saasoo kale wax la yeelay. Marka waxaan jeclahay in suxufiyiinta meel walba waa lagu laayaa dalka Soomaaliya inay noqoto Gaalkacyo meelaha ugu yar ama ayan ka dhicin mar dambe. Xiriirkayguna waa fiican yahay, idaacadaha waa tagaa, wariyaasha ee mataqaan websaytyada leh waa saragnaa, kuwa joornaalka qora waa saragnaa, waana la shiraa runtii.
Xariguna waa ku badan yahay magaalada marka laga tago kuwa wariyaasha in la dilo, la dhaawacaan, la aqoon wax dilaya dhaawacaya, laakiin tan sida gaarka idinkoo ah maamulkiina Puntland u xiro, arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrinta Puntland kama jawaabi karo, laakiin magaalada Gaalkacyo aan duqa magaalada ka ahay laguma xiro, wariyaasha laguma xiro.
Inkastoo wariyaasha lagula xisaabtami kara nin walba qaladkoo gala, laakiin xuquuqul insaanka in la ilaaliyo waa wax shakhsi aada muhiim ah. Socdaalkaaga Yurub baad imika magaalada Holland baad ila joogtaa, magaalada Eindhoven baa wada fadhinaa, Sweden waa tagtay, Denmark waa tagtay, Norway waa tagtay. Muxuu yahay socdaalkaaga iyo ujeedada ka dambaysa?
Socdaalka kii magaaladii u horreysay aan tegey, waddanka horreeya waxaa Sweden. Martiqaad baan ka helay jaaliyadda lafteeda iyo xisbiga Social Democratic, xisbiga kongareskiisa waa ka qayb galay. Waa is aragnay marka siyaasiyiinta. Gothenburg baan tegey, waxaan is aragnay duqa magaalada iyo barasaabka. Waraaqo codsi aan watay oo na waa u gudbiyey oo ku saabsanaa dowladda hoose Gaalkacyo inay wax ka qabtaan waxyaabahan uga baahanay, baabuurta qashinka iyo debdemisyada iyo ambalaas iyo waxaasaa ka mid ahaa. Jawaabna waa ka sugayaa. Dabeed waxaan u gudbay Denmark. Denmark jaaliyaddan la gudbay, aan la kulmay jaaliyaddana, waxaan kala hadlay, warbixin baan siiyey waxa ka jiray dalka. Iyaguna waxay iga warrameen sida u nool yihiin. Waanu iswaraysanay, iyagana waxbaan isniri wax ay ku caawinayaan dalkana way sheegeen. Laba baabuur baan u imanaa bay yidhaahdeen magaalada Gaalkacyo oo baabuurta qashinka qaada. Waxaan u gudbay waddanka Norway, saasoo kale jaaliyaddan la kulmay, iyaguna in waxay ballan qaadeen inay waddo ka mid ah waddooyinka Gaalkacyo ay dhisaan oo waddo dheer ah oo loogu magac daro jaaliyadda Norway. Saasaan ku soo maray. Markii dambena waxaan soo gaaray Holland.
Holland ayadu maxaad kala kulan?
Holland waxaan kala kulmay inaan maanta ka qayb galo shir lagu dhisayey oo guddoomiye loogu magacaabiyey iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo wax walba dhallinyarada reer Puntland oo iyagu degan dalka Holland. Waana la hadlay, wixii ka jiray dalkana waa uga warramay. Waxaan weliba ku boorinayaa iyaga marka arrimaha Puntland keliya inay ku ekaan u gudbaan arrimaha Soomaaliya. Anigu aaminsan Soomaaliya inay tahay hal qoys.
Iyagu dhalinta marka laga tago, jaaliyaddu Puntland way ka dhumuc weyn tahay dhalinta. Yaad kaloo kala kulantay waddanka Holland ee jaaliyadda reer Puntland?
Weli cid lama kulmin. Waxaan joogaa hadda 3 cisho keliya, weli cid lama kulmin.
Markaad fiiriso, inkastoo oo qurba joogta Soomaaliyeed ay kaalin weyn ku leeyihiin geedi socodka nolosha ee gudaha dalka Soomaaliya, maxay tahay waxaad ka filin karto doorka qurba joogta reer Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyo aad la kulantay, iyo waxay qaban karaan magaalada duqa magaalada ka tahay?
Runtii waxaan kala kulmay soo dhoweyn fiican iyo ballanqaad fiican.
Maxay tahay doorka uga banaan waxaad kala kulantay iyadoo ay jirto? Maxaad ku sifayn kartaa doorka ay ka qaadan karaan? Qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan la kulmin, adigoo ka faa'iidaysanaya telefishinka Universal, maxay tahay doorka u bannaan ay magaalada ka qayb qaadan karaan?
Marka u bannaan waxaa weeye inay ka qayb qaataan dhismaha dalka, nabadgelyada iyo horumarka. Dadka dibadda soo galay, dadkii waxay ahaayeen maskaxdii keliya jirtay Soomaaliya. Dadka bannaanka u soo qaxay, dadka magaalooyinka hadda jooga waddanka waa dad muddo badan ku jiray dagaal, 20 sano. Qofku markuu 20 sano dagaal ku jiro, horumarkuu samayn karaa waa yaryahay. Waxa la gelin karaa xataa yar. Anugu qurbaan ka tegey, 2 sano ka hor baan ka tegey Holland.
Dadka markii laga magacaabay magaaladan hadda mas'uula ka ahay, bilihii hore waa saf garan weynay. Dadku waxay doonayaan ma fahmaysid, waxa loo qabanayo baa dadka in la khasba ah. Dimuqraasiya ha jirto, laakiin qofku hadduusan garanayn waxa isagu u roon ama dantiisa, waxaan ku boorinayaa dadka mas'uuliyiinta ee Soomaalidu inay ku dadaalaan iyagu inay u noqdaan hormood oo tusaan ma taqaannaa in dadku ay wax qabsan karaan. Taa waxaan ka wadaa jaaliyadda aad leedahay Puntland ee ku nool Soomaaliya iyo kuwa Soomaalida ee kale ee gobollada kale ka yimi. Maskaxdii Soomaaliya waxaa soo aaday bannaanka, in doob loogu celiyo maskaxda. Hadduusan qofku tegi karinna, wixii talo iyo tusaalooyina iyo gacan uu ka geysto, dalalka uu la joogana uu edeb iyo sharaf kula noolaado, si magaca Soomaalida uu soo cesho qofkaas oo ugu yeesho magac. Laakiin badi waxaan kala hadlayaa in dalka loo noqdo oo dalkii wax laga qabto. Haddaan noqosha jirinna, in telefoonno iyo waxqabad iyo idaacadaha laga hadlo, ummaddana wax loo sheego. Wacyigu waxa la qabto gacanta laga qabto waxaa ka muhiimsan wacyigelinta dadka. Dadku hadday hagaagaan, dhaqaaluhu iska hagaagaya.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn, maadaama gabagabadii barnaamijka aanu ku jirno, inta badan aanu isku xog wareysanay, xaggee ayaad jeceshahay inaad imika uga sii tallawdo waddanka Holland? Ma dalkiibaad dib ugu noqonaysaa magaalada Gaalkacyo? Ma qurbo kalaa kuu dhiman inaad rabto inaad la kulanto qurbo joog kale? Muxuu yahay?
Isniinta inaan baxaan rabaa, dalkayga inaan dib ugu noqdaan rabaa, dalkan u socda.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Siciid Cabdi Faarax, duqa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, sida sharafta leh aad nagala soo qayb gashay barnaamijka Kulanka Garyare, adiga oo aanu kaa xog wareysanaynay maamulkaaga iyo socdaalkaaga dibadda aad ku marayso. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, sida aad imikaba ujeedeen, duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, Siciid Cabdi Faarax, oo barnaamijka Kulanka Garyare aanu ku wareysanaynay.
Waa mahadsan.
Iminkana waxaan filayaa in la soo gaaray dadka iyagu fanka iyo suugaanta aadka u xiiseeya xubintii dhexe ay iga sugayeen had iyo jeer. Waxaana xubinta dhexe had iyo jeer aanu ku soo xulanaa heesta toddobaadka. Waxaana idinkugu hayaa Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashe, iyo weliba hees ka misa heesihiisa kuwa ugu caansan.
Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhala tahay, dumar tahay qurashtoodii. Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray waanay kugu qadariyaani. Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhale tahay, dumar tahay qurashtoodii. Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray waanay kugu qadariyaani. Qodkuyaal Hargeyso qoraan siga ku beermiyo qurashtii haweenkee qeyrkeed shiikhinaysa. Qodkuyaal Hargeyso qoraan siga ku beermiyo qurashtii haweenkee qeyrkeed shiikhinaysa. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco. Caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco. Caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine, caashaqa ha kala qubine, Shaqa ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in badan dadka ku daawanaya iyaguna inay ka heleen heestaadii. Waxaana sidoo kale gabagabada barnaamijka aad ku maqashaan xubintii Ila Hadal iyo Boob Lakhas adiga le waay.
Mahadsanid Garyare. Kusoo dhawaada barnaamijka xubinta Ila Hadal ee aan kusoo qaadi jirnay tartanka dhalinta Soomaalida ee afka Soomaaliga iyo dhaqankooda. Maanta waxaa inala joogtaa Hani. Kusoo dhawow Hani iyo Mukhtaar, kusoo dhawow. Su-aalahaan bilaabaynaa. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan nin adeerka la dhashay oo adeer ku ahayn. Sheeg ba.
Oo hooyadaa qabo.
Ha, codkaa kor u qaad, ha.
Nin oo hooyadaa qabo.
Maya, nin adeerka la dhashay oo adeer ku ahayn waa iyo.
Kan oo hooyadaa qabo.
Waa kuma markaas? Okay, adigu ma taqaana jawaab?
Waa ninka hooyada qaba adeer.
Maya, waa aabbaha. Okay, su-aasha kale, wax kulul oo haddii baraf la dhex geliyo aan qaboobeyn.
Waa basbaaska.
Ha, basbaaska waa sax, waad keentay. Okay, barnaamijka hirgelinta heesaha Somali Idol wadankee ayaa bil ka hor laga bilaabay? Okay, ma taqaana?
Ma garanayo.
Sweden. Okay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Ma taqaanaa micnaheedu?
May.
Okay, adigu?
Waxaa laga wadaa nin weyn oo hadal wanaagsan aan dhihin waa qof, maxaa la dhahdaa, nin weyn oo af xun maha, qof xigmad leh. Qof hadal wanaagsan ku hadla maaha.
Maya, micnaha waxaa waa noqon kartaa, laakiin jawaab saxa maaha, sababtoo waxa weeyaan yani ma celin kartid waxaad sheegtay, ma ogtahay? Haddaad tahay qof qaan gaara.
Laakiin haddaa qof weyn tahay waad isqabatid, saasaa laga wadaa.
Ha, sax waay, ha. Okay. Dhagar qabe dhulka uu dhaqdhaqaaqa, ma taqaanaa micnaheedu?
May.
Okay, adigu ma taqaana?
Qofku markuu qof dilo wuu cabsanayaa.
Ha, sax waay, ha, waa sax. Okay, su-aasha kale waxaa weeyaan ciyaaryahanka kubadda cagta oo Soomaali ah Cabdisalaam Ibrahim oo dhawaan soo baxay waxaa iska leh kooxda Manchester City. Wadankee uu ciyaari karaa markii loo doorto?
Originalkii Norway buu ka yimi.
Ah, waa sax. Okay, filmaanta Hindiga af Soomaaliga lagu turjumay, af Soomaali ma hoos ku qoran mise ku hadalka af Soomaali loo bedelay?
Ku hadalka loo bedelay.
Ha, sax, waa sax. Meeqa magacyo Soomaali oo dhadhig ah oo aan luqadda Carabiga ka iman ayaa sheegi kartaa? Yacni shan ka badan ma sheegi kartaa?
May.
Mubtaa? Okay, adigu ma sheegi kartaa?
Ah.
Hay.
Geele, Guuleed, Ubax,
Ha.
Bare, Siyaad.
Ha. Waa sax.
Sii wada.
Ha, mid kale, ha. Hal kale.
Faarax.
Taa waa Carabi. Waad keentay shan, khalaas. Okay, su-aasha kale waxaa weeyaan haddii la isku daro Soomaaliya iyo Somaliland, 25ka wadan ugu weyn ee adduunka miyay ku jirtaa?
Haa.
Maya, maaha. Waxaa jirtaa gabadh Norwegiana oo af Soomaali ku heysayso, magaceed ma taqaanaa?
Anoo aan garanaya.
Ah, iso jawaab.
Faya.
Ha, adigu ha, sax. Okay, su-aasha kale waxaa weeyaan gurigeyga waa wada ul oo ul qaato ma leh, maxaa ula jeedaa?
Waa googa taas.
Waan iloobay, waan garanaya, waan halmaamay. Gurigooda ul la qaata male.
Ah, ma taqaana adi?
May.
Okay, waa geesaha eriyaha. Okay, waxaad sheegtaa magac labo xayawaano ka kooban, lix xirfood ah, labo qaybood ka kooban. Siyaad Bare wiilashiisna mid ka mid ah ayuu ahaa.
Libaax.
Maya, maya, adigu ma taqaana jawaabta?
Geel.
Maya Maya, maslax.
Maska, maska. Maska, xayawaanku waa maska.
Ha, laakiin waa laba xayawaano weeyaan Ah, okay.
Oh, okay, sorry. Maska.
Waddan Yurub ku taalo ayaa jirto oo loo yaqaano dalkii dooxooyinka lahaa. Marka magaciis la fasirayo waa wadankee?
Maaqa.
Okay, adigu ma taqaana?
Maxaa tiri su-aasha?
Dalkii dooxooyinka lahaa waa wadankee oo Yurub Ya.
Dooxa miya? Dooxa.
May, dooxo magaalo suma waddan Yurub ku taalo weeyaan, dalkii dooxooyinka lahaa haddii magaciis la fasirayo weeyaan.
Ma garanaya.
Waa Holland weeyaan, Netherland, yeah. Okay, dhul badhaha Soomaaliya miyuu maraa?
Gees buu ka maraa.
Ha, sax sax. Soomaali weyn xeebteeda saddexda xeebaha ugu dheer ee Africa miyay ku jirtaa?
Haa.
Waa sax. Kan maxaa la dhahaa? Nimanka adan ku weydiinaya.
Xaggan ah?
Ha.
Doob.
Ma la dhahaa?
Ah.
Maya, wax kale.
Wax kale ma aqaan.
Bocorka dhuunta.
Ma aqaan.
Okay, ereyga guri labo kelmadood kale ma u haysaa? Ma u taqaanaa?
Guri, xaafa, may.
Okay, adigu ma u haysaa?
Guri, aqal.
Ha.
Erey kala rabtaa?
Ha.
Aqal umaan u aqaan anu iyo guri labadaas.
Aqal, guri, mudul.
Mundul waa maysi kale waaye. Okay, minan oo kale.
Ah, okay.
Ama hooy.
Ah, waa runtaas.
Okay, haddaan ku dhaho dawgaas ma garadaw, ma garadaw, maxaa waay macnaha?
Waxaas ma fahmin.
Ha, sax sax waay. Okay, meeqa Soomaali baa wadankan ku nool adaa ku weydiinaya?
Holland?
Ha.
Waxaa lagu qiyaasaa 27.
Waa u dhowdahay, 31,000. Meeqa kelmadood ayaa sheegi kartaa oo xarafka ha ka kaca? Shan ma gaari kartaa?
Haa.
Okay.
Magac xataa ma lagu dari karaa?
Maya, waxyaabo leh.
May, taas maqan.
Okay, ma sheegi kartaa shan xarfood xarafka ha ka kaca?
Oo maxaa ka mid ah?
Tusaalaan hooyo.
Okay, hooyo, hanaan,
Ha.
hubsami,
Ha.
Hagoog,
Ha.
Maxaa la dhahdaa kale? Hilaac.
Okay, shan waad keentay, sax. Okay, waxaad sheegtaa xayawaan saddex magac ka kooban. Ma taqaana?
May.
Okay, adigu ma taqaana?
Maroodi miya?
Maya, saddex magac uu ka kooban yahay. Okay, caana qubna waa la dhahaa. Marka jawaabtu ma haysa marka?
May.
Caana qubna waa loo yaqaana xayawaankaas.
Ana qubboon baan u aqaanaa, wax kale.
Kule Cali Banshir waaye. Intaas waxaa ku dhan xubintii ila hadal ee barnaamijka Kulan. Waad mahadsan tahay, saddex dhibic iyo baad keentay. Fadlan, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalnimadaada. Mukhtaar Oday, gabagabadii aan joognaa, hal hees nagu dhufo, laakiin markii hore hadiyadaan ku siinayaa.
Maanta waad badisay, 8 dhibcood baad keentay, hambalyo baan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Adaa hay.
Intaan dibadda joogo ajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye iilkay ku yiilo.
Aligeygo sax waay.
Waa mahadsantahay.
Haye, adigo.
Bob, adiguna aad baad u mahadsan tahay martidaada kaala qayb qaadanaysay barnaamijka ama xubintii Ila Hadal ee ka qaybta ka ahayd kulanka Garyare. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij ka lamida intaanu ku kulmi doono, intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka kulanka Garyare ee toddobaadkani. Waxaa barnaamijka ah marti inoogu ahaa duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, mudane Siciid Cabdi Faarax, iyadoo dhinaca dambena barnaamijka aad ku maqlaysaan xubintii Ila Hadal. Dhinaca kaamirada waxaa si wada jira inoogu hayay saaxiibadayda qaaliga ah Sayid Cali Maxamed Cali Casayr iyo sidoo kale Axmed Ceeri Gaabo, iyadoo dhinaca farsamadana Horseed Media ay gacan ka geysatay. Anigoo Cabdiweli Garyaraha ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijka lamid ah intaanu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.